Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena labaad. Maanta waa Jimce, waxaan idin leeyahay Jimca mubaarak. Qodobo waaweyn oo soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn ayaanu barnaamijka ku haynaa. Gebi ahaantii waxaynu ku faaqidi doonaa dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Haddaba maxaa soo kordhay? Goordhow telefishinka Iiraan ayaa ka warbixiyey weerar lagu qaaday maraakiib doonaysay inay maraan Hormus, iyagoo la sheegay inay iska dhagatirayeen digniinaha Iiraan. Waxaana la sheegay in markaa dab uu ka kacay maraakiibtaasi. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, Aljaziira waxay leedahay telefishinka Iiraan ayaa goordhow sheegay in la bartilmaameedsaday markab isku dayay inuu maro marinbiyoodka la yidhaahdo Hormus. Haddaba markabkan ayaa la sheegay inuu khilaafay hadallada iyo awaamiirta, waxaana la sheegay in mid ka mida diyaaradaha daroonka Iiraan ay markaa markabkaasi ku dhacday, waxayna sababtay in dab xoog leh uu ka kaco. Hay-adda ganacsiga badaha u qaabilsan Britain ayaa waxay sheegtay inay soo gaareen warar sheegaya in la bartilmaameedsaday markab ay sheegtay inuu markaa ku dhowaa marinbiyoodka Hurmus, isagoo 6 mayl u jiray badda dhanka waqooyi ee Cumaan. Waaya meeshaa marka nimanka Iiraaniyiinta waxay leeyihiin meeshan annagay noo xirantay, ha soo marinina. Faransiiska hadda wuxuu soo saaray war uu leeyahay 58 markab oo xamuula nooga xaniban Khaliijka, meel ay maraanay laayihiin, waa la xirtay meesha, maxaa samaynaa ay ku hayaan. Marka meeshaa waa xiranta. Maraykankuna shalay ilaa maanta ilaa doraad waxay ku celinayaan, waxay leeyihiin maraakiibta ciidankeenna ayaa gudbin doona. Marka maxaa la gudbinaa leeyahay? Hadda galabtaa ugu dambeysay jugtaa la iska saarayaa meeshaan. Markabkii Maraykanku ay yidhaahdaan soo gudub, nimankan doon iyo markab iyo waxaan iyo inay meesha kusoo weeraraan waaba iska dhaafeen. Drones-kiyaa diyaarsan meesha saas u waardiyeysanayo, markabkii yimaada dalaqay dhehaysaa, dabkana waa kacaya. Ogta daroonka gantaal ka daranba waa gantaal diyaarada waayo. Marka hawshaasu halkaasay maree. Marinka Hurmus weli wuxuu u xiran yahay Iiraan, wax soo dhaafi kara ma jiraan. War goordhow warbaahinta Israa'iil ay sii daayeen, wasiirkii maaliyadda Israa'iil Smotrich, ninkaas waxaa ku xasuusanaa Gaza arrinteeda, isaga iyo Ben Gvir iyo nimankaa waa taqaanin, waa ninkii dhibka badnaa ee maaragtay ahaa Smotrich. Waxaa la sheegay wiil uu dhalay in la qararamsaday. Yaa cunay marka wiilkiisii? Wiilkiisii Xisbullah yaa qararamsatay. Sarkaal wuxuu ahaa lagu leeyahay ciidamada koonfurta Lubnaan. Hadda warar kala duwanaa soo baxaya. Qaar waxay sheegayaan dhaawac weeye, waa halisa. Qaar waxay leeyihiin waa tegey. Waxaasaa la wadaa. Odagii oohinaa la yidhi wabaa oo marka hore dadkii uu ku farxi jiray, dadkii reer Gaza carruurtoodii la layn jiray, la baabi'in jiray, sootuu ku jees jeesi jiray: "Gaza waa qaadanaynaa, waa gubaynaa kulligood, meesha nimankaa jooga ha la buufiyo." Saan asaga iyo ninka la yidhaha Ben Gvir waxay ku dhigeen reer Gaza, nimankaasu say u ciqaabeen. Weliba isaga maaliyaduu ahaa Falastiiniyiinta, lacagta ka goo kan samee. Hadda maanta waxaa lagu leeyahay wiilkiisii curadka ahaa Xisbullah aa la tagtay. Marka sheeko waa soo kululaatay. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Aljaziira waxay sheegayaan wiiluu dhalay ninka la yidhaahdo wasiirka maaliyadda Smotrich ayaa lagu qararamsaday xuduudda Lubnaan. Haddaba idaacadda ciidanka Israa'iil ayaa waxay sheegtay inuu dhaawacmay wiilkii curadka ahaa ee wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich, isaga keligii maahana iyo askar kale, markii la sheegay in xuduudda isku horimaadyo ka dhacay ay halkaa ku dhaawacmeen. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegayaan in markaa wiilka Smotrich uu ka tirsanaa guutada la yidhaahdo Givati, isagoo ku dhaawacmay koonfurta Lubnaan. Waay marka wararka qaar waxay leeyihiin waxaa la sheegayaa Inay ninkaa ka tagto maashii uu dhintay, Smotrichkina uu markaa oohin. Waxaa lagu leeyahay wargeyska la yihahdo Haaretz wuxuu leeyahay Smotrich oo si la yaab leh uga naxay wiilkiis. Wallahi yaab waay, wuu ka naxay wiilkiisa lagulaha. Dadkii oo reer Gazana ilmahoodii markii saas ay u wadeen oo dhiigu ka daadanayay, wuu ku qoslay. Marka waxa waaye, maalinba maalinteeda ma ah. Maanta asagaa oynaya, shalayna asagaa maaragtay meel fadhiyo oo maaragtay ku qoslaya dadka. Marka waxaa laleeyahay weliba intay qarinayaan ka badan aa leeyahay. Nimankan wax falanqaynaya waxay leeyihiin wiilka Smotrich inta la leeyahay imisaa tagtay saacaddaani, wasiiro iyo waxaan iyo dad badan waa ku daayeynay leeyihin. Marka laakiin nimankan waxba ma sheegaan, waa iska qarsadaan, jugtooda way qarsadaan. Qodobka kale ee muhiimka ah, barnaamijkii kan ka horreeyay saakay aan soo gudbay waxaan kusoo qaadanay in Israa'iil Talaabiib dukum daakum laga dhigo, dabku ka kacay. Hadda waxaa soo baxay kumanaan Israa'iiliyiin ah in ay guri la-aan yihiin, guryahoodii waa dumeen. Dhowr kun ayaa hadda waxaa la leeyahay guryaha laga soo saaray oo maaragtay burburay, meel gurya loo raadinaya. Islaamihiioo bannaanka taataagan, Yahuudi oo iska barooranaya, waxaasaa la keenay. Aan idintuso telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay waxaa lasoo daabulay ilaa haddeer ilaa galabta 2328 Israa'iiliyiina oo guryahoodii burburay laga soo saaray. Wasaaradda caafimaadka Israa'iil ayaa sheegtay 2328 Israa'iiliyiina in guryahoodii laga soo qaaday, iyadoo la sheegay kalabar dadkaasi in ay markaa laga soo saaray xaafado ka tirsan magaalada Talaabiib. Marka halkaa ayaa laga soo daadgurayay. Marka meeshan wax isu naxariisana ma jiraan meeshan. Marka waxa waaye jugtaa laysku hayaa. Maraykan iyo Israa'iil waxay leeyihiin duqaymo waa duqaynay, maaragtay gantaalihii Iiraan waa yaraanayaan, way yaraadeen, maaragtay waa ka adkaanay. Xataa dhulka hoostiisa meel oo Aayatullaahiga uu guri ku lahaa dhulka hoostiisa oo ay ku shiri jireen waa burburinay. Waxaasay iyaguna daldalayaan, laakiin xaqaa'iqa dhabta ah waxa waaye labada dhinacba waxba layskuma reebanayo, waa laysgaraacayaa. Kuwait oo kale waxay leedahay khasaaro weynaa na soo gaaray, dhibaataa na soo gaartay. Imaaraadka hadda waxaan arkayay Fujeyra, meesha la yidhaahdo imaaradda la yidhahdo Fujeyra, dab xoog lahaa ka kacay. Marka arrintu marka waxa waaye waxbaan joojinay iyo waxbaan yareynay wax la yidhahdo. Nimankan waxay bay leeyihiin haddaan gantaallo cusub la soo baxnaba. Marka xaaladdu halkaasay mare. Marka waxaan u gudbaynaa shirarkii jaraa-id warbixinada ay kusoo gudbiyaan Iiraan iyo awlaadeeda wixii ay sameeyeen. Haddaba marka waxaynu ka hormaraynaa ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Haddaba ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan war-saxaafadeedkoodii galabta waxay ku sheegeen inay sawaariikh cusub isticmaaleen, iyagoo la beegsaday saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay dowladaha Khaliijka. Haddaba waxaa la sheegay inay adeegsadeen weeraro dhinaca gantaalka cusub ee layidhaahdo Khorramshahr 4, kaasoo la sheegay madaxiisa qaraxyada uu qaado inay gaarayaan 2 tan oo qaraxyo ah in uu qaado, macnaha walxaha qarxa meeshii uu ku dhacana uu war ka keenayo. Haddaba sawaariikhdan waxaa la yidhahdaa waa noocyada cusub, waxaana la sheegay saldhigyada Maraykanka ee Khaliijka iyo eraboorka Talaabiib ee Ben Gurion, magaalada Xayfa iyo Talaabiib saacadihii lasoo dhaafay inay markaa halkaasi ku dhaceen oo ay weerareen. Waayahay, dhanka kale ee Xaris Thawriga ama ciidanka ilaalada kacaanka warkoodii galabnimo waxay ku sheegeen inay bartilmaameedsadeen saldhigyada Maraykanka iyo kuwa Israa'iil. Waxay sheegeen inay rideen goor dhoweyd dufcaddii 22aad ee gantaalaha ay ku wajahan Maraykanka iyo Sahnuuniyadda. Dhanka kale waxay sheegeen warkoodii wararkii ugu waaweynaa waxaa ka mid a inay duqeeyeen xarun telefoonada ay ka dhagaysan jireen Maraykanka oo ku yaalay gobolka Kurdistaan ee dalka Ciraaq, waxaana lagu duqeeyey diyaaradaha isqarxinaya xaruntaasi. Haddaba waxay ku taalay deegaanka la yihahdo Sordash Kurdistaanta Ciraaq ayay ku taalay sida la leeyahay. Waayahay, markanna waxaynu u gudbaynaa Xisbullah, iyaguna warbixinadii galabta ay soo saareen, wararkii ugu dambeeyey iyo wixii ay qabteen. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Xisbullah iyaduna galabta warkeedii waxay soo saartay, waxay leedahay waxaynu duqeynay meesha Yahuuddu degan tahay ee la yidhaahdo Sacsac. Xisbullah waxay sheegeen inay sawaariikh ku dhufteen deegaankaas, iyagoo markii horena dadka uga sii digay inay deegaanadaasi waqooyiga Falastiin ay xoogga ku haysato Israa'iil ay iskaga baxaan. Dhanka kale, Xisbullah waxay sheegeen saacadihii lasoo dhaafay inay bartilmaameedsadeen goobo muhiima oo ku yaalay koonfurta Lubnaan. Xisbullah waxay sheegeen inay duqeeyeen deegaanka la yidhaahdo Blat ee Israa'iil, waxayna sheegeen in koonfurta Lubnaan goobihii ay joogeen Israa'iiliyiinta ay weerareen, iyagoo isticmaalaya diyaarado daroon ah oo kuwa isqarxinaya ah. Waxayna sheegeen inay xaqiijiyeen in weeraradaasi ay meelihii loogu talagalay diyaaradaha ku dhaceen, oo ay aaminsan yihiin khasaaro xoog leh in halkaa uu ka dhashay. Waayahay, wararkaasuna waxay ahaayeen kuwii galabnimo ee ay soo saareen saacadihii lasoo dhaafay howlgalladii ay qabteen ee Iiraan iyo awlaadeeda. Marka qoladii Ciraaqiyiinta weli warkama hayno, iyaga kiisaakaa noogu dambeeyey. Xaalku halkaasuu marayaa.